Arrinta saaka ka taagan degmada Waaberi, Buulo Eelay, ee dadka la barakicinayo, inuun dadku ay ku baraarugaan ma rabe ee wax yar baan rabaa inaan dib u celiyo.
Ilaa intii markii dambe gaadhay dee uun magaalada Muqdisho amniga hadda lagu sheegahay inuu yahay amni lagu gaaray compromise iyo in lacag lagu bixiyo, oo dowladdu ay lacag bixiso oo lacagtaas weliba laga gorgortamo. Waqtigeeda hadda u dhammaaday, doodda hadda taagan oo u dhexaysa Shabaab iyo dowladdana ay tahay dhul inay boobto oo ay ka barakiciso dadka deganaa.
Marka qandaraaskii waa dhamaaday miya?
Qandaraaskii waa dhammaaday Shabaab lagula jiray ee amniga Muqdisho ahaa. Dowladdu waxay tiri lacag ma hayno.
Hadda?
Haa. Shabaabkii way ku leedahay.
Feeskii koowaad waa dhamaaday.
Fayskii koowaadna Shabaab waxay dhaheen dhul noo booba. Soo cajiib maaha?
Lacag ha la haynin.
Dhulkii ha dhul ha la boobo, ha naloo faasaxo, ha naloo kala tuuro, kadibna Lacagta annaga hanala siiyo si amni Muqdisho ay usii ahaato.
lacagtana siiyo.
Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay.
Runtii dadkii Muqdisho yaa waxaan rabnaa inay iyagu garsoor ka noqdaan hawshaas. Tuugada uu sheegay madaxweynuhu uu sheegay ee uu yidhi aad bay u xun yihiin, inay ka garsooraan yaa horta tuug ah. Waa shacabkii Muqdisho ee guryahooda saaka laga barakiciyey. Iyagu ha inoo sheegaan cidda tuug ay u aqoonsan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa Soomaali iyo shacabka Soomaaliya.
Markaynu isla qirra inuusan guri uu dumiye mooyaa Xasan Sheekh Maxamuud uusan guri dhisin, Soomaalidu inta badan waxbay isbarbar dhigtaa. Waxaan rabaa inaan deegaanka Soomaalida garab dhigo. Bishan hadda aynu ku jirro 1deedii, waa August 1deedii, magaalada Goday waxaa ka dhacday in dad shacaba wasiirkii madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida Dr Xuseen Qaasim intuu Jigjiga kasoo duulay oo u Goday yimid oo uu mandaraq qaatay, guryo yaryar oo buushashahoo sarab iyo dhoobo ka samaysan, mandaraqii isagu uu ku bilaabay inuu dumiyo, isla markiina gurigaa gurigii loogu bedeli lahaa loogu garab dhisayo qofkii muwaadinka ahaa.
Wasiirka xafiiska madaxweynaha iyo dowladda deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Xaashi Qaasim iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah ayaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ka dhagax dhigay 21 guri oo loo dhisayo qoysas danyar ah.
Waay, waa tusaale wanaagsan weeye.
Waa isbarbar dhig wanaagsan, soo ma? Madaxweyne, waanadaadi weyna soo gaadhay in tuugnimada ay aada u xun tahay.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla adigii unbaa haddana shalay noo sheegaya inay xun tahay, maantana samaynaya.
Xogoya waxaan ku guurna ma heesano, maantaan nahay, marasaan nahay, waa nala dhacoyaa, annagana dhaxdo yaa ummadda Nabi Maxamed. War dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku qoobsadeen, annagayna dhacoyin.
Madaxweyne, muwaadiniintaadii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed haddaabad ka xishoon weyday inaad guryahooda ka burburiso, ma ka xishoon weyday iyagoo timahoodii qaawan yihiin oo guryahoodii dhex fadhiya oo baraadla oon waxba ogeyn inaad u daadato ood cagaf cagaftii aad jidhsiiso? Damiirkaagu see kuu siiyey? Xoogga iyo awoodda cagaf cagafta aad Muqdisho kaga dhex adeeganaysaad guryaha shacabka ku burburinayso, haddaad u dhaqaaqi lahayd inaad waddo iyo laami aad dadkan wax u tara ku samayso, waan hubaa inay Muqdisho iyo Garowe isku xidhi lahayd waddadaas, ama Muqdisho iyo Hargeysa isku xidhi lahayd.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkana Golka Hadal. Barnaamijka qeybtan haddii eeba ogolaado waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Guleed Alifle oo hortayda fadhiya. Waxaana ku eegi doonaa haddii eeba ogolaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay khudbad uu arday qalin jebinaysa u jeediyey waxa uu ku sheegay tuuggu inuu xun yahay. Muqdishona maanta jidadka ayuu cagaf cagaf iyo ciidan iyo weliba hub ku eryanayaa dadka uu ka barakicinaya guryahooda. Haddaba waxaan bal isbarbar dhigi doonaa dhaqanka madaxweynaha iyo hadalladiisu ma yihiin kuwa iswaafaqaya. Waxaa aan ku horeynaya ama aan ku bilaabaya saaxiibka Guuleed. Guuleed, aad baan kusoo dhaweynaya, soo dhawow marka hore.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waa salaamayna meel walba barnaamijyadeena ka daawanaya.
Waaye, Soomaalida waxay dhahdaa nin adduun ku noolow maxaa aragti ku laaban.
Aad iyo
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagoo ka qayb galaya arday qalin jabinaysa wuxuu lahaa tuugu wuu xun yahay, wuxuu dhaleecaynaya dadka xoolaha dadweynaha dhacaya.
Waa runtii, tuug wuxuu yahay.
Maantana Muqdisho jidadkii baa dadkii lagu eryanaya.
Aad iyo aad.
Bal soo dhowo, see wuxuu jiraa?
Aad baad umahadsan tahay. Ilka Casow, horta waa runtii madaxweynuhu tuug waa xun yahay, laakiin mararka qaarkeed Yaan laga maarmin.
Way fiican miya? Waay.
Waa siday noo sunneeyaan ee ay noo sheegaan ee aan ka aragno siyaasiyiinta iyo dadka ay Soomaalidu mansabka u dhiibato.
Waay.
Arrinta saaka ka taagan degmada Waaberi, Buulo Eelay, ee dadka la barakicinayo, inuun dadku ay ku baraarugaan ma rabe ee wax yar baan rabaa inaan dib u celiyo.
Waay.
8 beri ka hor waraysi aan daawaday oo 8 beri ka hor lasoo geliyey, Suldaan Qorane, musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, wuxuu ku sheegay in amniga Muqdisho lagu joogay bilihii ama sanadkii lasoo dhaafayba uu ahaa mid heshiis lagu yahay Al-Shabaab iyo dowladda federaalka.
Jamhuuriyadda Federaalka
Wuxuu waraysigaa ku sheegay inuu heshiiskaasi soo dhammaaday, sidaasi darteed hadda lagu gorgortamayo wixii lagu cusboonaysiin lahaa.
Marka qandaraaskii baa dhamaaday miya?
Qandaraaskii waa dhammaaday Shabaab lagula jiray ee amniga Muqdisho ahaa.
Waaye.
Dowladdu waxay tiri lacag ma hayno.
Hadda.
Haa. Shabaabkii way ku leedahay.
Feeskii koowaad waa dhamaaday.
Fayskii koowaadna waa dhammaaday.
Waaye.
Xilli kala guurana waa lagu jiraa.
Waaye.
Shabaab waxay dhaheen dhul noo booba.
Waaye.
Soo cajiib maaha?
Marka meeshii lacagta lacag la haynin.
Dhulkii ha dhul ha la boobo, ha naloo faasaxo, ha naloo kala tuuro, kadibna Lacagta annaga hanala siiyo si amni Muqdisho ay usii ahaato.
lacagtana siiyo. Waa farsamo kale ba yaa.
Waxaan rabaa inaan waraysiga markhaati furkiisa horta sii daayo intaanan kasii gudbin.
Weliba Suldaan Cabdiqani aan kugu daree, waa nin Shabaab aad ula dagaalamay oo nin maanta ugu yaraan xitaa lagu tuhmi karo dhinacooda Ma ahan oo isaga oon xil haynin oo cid ilaalisa aysan jirin oo shacab ah oo keligii ah iyo intuu masaajid soo istaaga nimanka raadin jiray oo aad ula dagaalami jiray.
ma ah. Waa ninka keli ah ee Soomaali intaan arkay Soomaaliya ku nool ay dhab ka tahay in Shabaab lala dagaalamo.
Waay, inoo sii daa marka.
Marka aan sii daayo hadalkiisa.
Ilaa intii marka dambe gaadhay dee uun magaalada Muqdisho amniga hadda lagu sheegahayay inuu yahay amni lagu gaaray compromise iyo in lacag lagu bixiyo, dowladdu ay lacag bixiso oo lacagtaas weliba laga gorgortamo, waqtigeeda hadda uu dhammaaday, dooda hadda taagan oo u dhexaysa Shabaab iyo dowladdana ay tahay dhul inay boobto oo ay ka barakiciso dadkii deganaa.
Waay.
Waa 8 beri maanta ka hor. Waaye, saaka maxaa lagu waaberiistay?
Marka isku soo maanta iyo marka waraysigan hadda maxaa u dhexeeya?
8 beri baa u dhaxaysa. Waxa isku xidhayana waxaa weeye tabtii laynoo sheegay yay sidiiba wax u socdaan.
Waayahay.
In dad dhulka laga boobaso inooma sheegin Suldaan Qorane. Dee waata saaka waa beri ka socota.
Waay.
Halkaa markay marayso ee aan isla garanno, isla fahanno waxaan inuu yahay heshiis soo socday iyo contract dhammaaday dhammaystirkiisii inuu yahay, markaan isla fahanno, waxaan rabaa inaan u gudbo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ina leh tuugnimadu aad bay u xun tahay.
Aad bay u xuntaa weliba, macnaha way xuntaa xitaa maahan.
Haa.
Waay, waa runtii.
Waa runtiiye.
Hadalkaas madaxweynuhu muun been ku sheegin.
Waa runtiiye, dadkii Muqdisho yaa waxaan rabnaa inay iyagu garsoor ka noqdaan hawshaas.
Waay. Waay.
Horta hadalka madaxweynaha ee uu tuugada hawshaas wadda isagu inuu isku darayo inuu iska reebay ma garanaye, uu ku sheegay aan sii daayo.
Waay.
Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay.
Aad bay hadalkaas u sax u yahay.
Tuugga hantida dadka dhacaya waa arrin aad iyo aad u xun.
Waaya, taa shalay bay ahayd.
Shalay bay ahayd.
Maanta maxaa socda marka?
Waxaan rabaa shacabka reer Muqdisho inay ka garsooraan tuugadaa uu sheegay madaxweynuhu uu sheegay ee uu yidhi aad bay u xun yihiin, inay ka garsooraan yaa horta tuug ah. Waa shacabkii Muqdisho ee guryahooda saaka laga barakiciyey, iyagu ha inoo sheegaan cidda tuug ay u aqoonsan yihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa Soomaali iyo shacabka Soomaaliya.
Waay, waa maanta iyo dadkii baa la barakicinayo.
Intaas markaynu isla fahanno ee dadkii reer Muqdishona inoo sheegaan cidda iyagu tuug u aqoonsan yihiin, madaxweynihii oo ka horreeyey shalayna inoo sheegay tuugnimadu inay aada u xun tahay, in la barakiciyo dadka Muqdisho oo guryahooda maalin boqolo la boobana ay tahay sheeko aan ku ekayn in dhaqaalo yaroo kooban un hadda laga deydayayay ee heshiisyo kooxa argagixisaha lagula jiro oo waxani ay ilaa iyo bahashi xidhiidhsan yihiin. Intaas markaynu isla wada fahanno, ujeeddada rasmiga ah waa in hantida dadka la boobo, dibna aan waxba loogu celinin. Dadkan waxooda waa in la boobo, dibna aan waxba loogu celinin. Cagafta uu Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho la dhex ordo, wadooyinka isku xidhaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, maxaa u diiday inuu ku xagaafo?
Oo xataa haddii aan laami la samayn karin lagu sameeyo Jidkii la oran jiray jay.
geedaha kaga guro. Jaygii ku dhigo. Maxaa u diiday? Awoodda iyo enerjiga uu geliyey inuu guryo Muqdisho ku yaalla Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu gelin lahaa inuu waddo ku dhiso isku xidhaysa Muqdisho iyo Hargeysa, uu dhammaystiri lahaa. Laakiin laxajecladaasi yaan ku jirin Sheekh Maxamuud oo guryo duminaya waan aragnay. Weligaa miyaad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo guri dhisay?
Waa dhaweyto marbaa dadka lagu yidhi guryaha laydin dhisayaa. Madaxweyne hore Shariif baa wuxuu yidhi, ninka kaagii kaa dumiyey say suuragal u noqon kartaa inuu mid kale kuu dhiso?
Dee maba caqligalba ma
oo weliba muddo kooban uu kugu dhiso. Waa su-aal isweydiin mudan.
Markaynu isla qirra inuusan guri uu dumiye mooyaa Xasan Sheekh Maxamuud uusan guri dhisin, Soomaalidu inta badan waxbay isbarbar dhigtaa. Waxaan rabaa inaan deegaanka Soomaalida garab dhigo. Bishan hadda aynu ku jirro 1deedii, waa August 1deedii, magaalada Goday waxaa ka dhacday in dad shacab ah, wasiirkii madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Qaasim intuu Jigjiga kasoo duulay oo u Goday yimid oo uu mandaraq qaatay, guryo yaryar oo buushashahoo sarab iyo dhoobo ka samaysan, mandaraqii isagu uu ku bilaabay inuu dumiyo, isla markiina gurigaa gurigii loogu bedeli lahaa oo weliba dee processkiisu haaf marayaba loogu garab dhisayo qofkii muwaadinka ahaa. Xil ma uu hayo.
Qof guri loo dhisay.
Qof guri loo dhisayo ku dowlad u dhow ma aha. Waxaa la xulay dadkii ugu tabarta yaraa magaalada Goday ee ay dowladdu u garatay inay guryahaa siiso. Aan sii daaya muuqaalkaasi si ay ugu noqoto Xasanka guryaha uun dumiya inay jiraan guryo la dhisana.
tusaale
Aan sii daaya muuqaalkaasi.
Wasiirka xafiiska madaxweynaha iyo dowladda deegaanka Soomaalida Dr. Xuseen Xaashi Qaasim iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah ayaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ka dhagax dhigay 21 guri oo loo dhisayo qoysas danyar ah. Guryahan ayaa qayb ka ah barnaamijka tabarucaadka bilaha xagaaga ee lagu taageerayo qoysaska nugul iyo kuwa hayntooda dhaqaale hooseyso, kuwaasoo ka koobnaan doona kiiba 3 qol.
Waay, waa tusaale wanaagsan weeye.
Waa isbarbar dhig wanaagsan, soo ma?
Waxaan rabaa gulidu, shalay madaxweynuhu ninka dadka dhacaya waa tuug buu yidhi, maantana Muqdisho jidadkiibaa dadkii lagu eryanaya oo dhulka laga barakicinaya. Maxaa hadalkiisii shalay iyo isku soo bagay barakicinta maanta? Waa su-aal isweydiin mudane.
Runtii bal inuu maalmo u dhexaysiiyo way qurux badnayd. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu isagu isku qirayo wax ay dadka Soomaaliyeed og yihiin. Fiiri, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed yaa waxay leedahay xitaa waxaan ku guuro iyo jaanis aan ku guuro nalama siinin. Damqashadaasu intay ka aaday isaga. Waan sii daynayaa muuqaalka.
Xogoya waxaan ku guurna ma heesano. Maataan nahay, marasaan nahay, waa nala dhacayaa annagana leexdo yaa ummadda Nabi Maxamed. War dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku koobsadeen, annagana dhacayin.
Waay, waa shacabkii la barakicinayay.
Waa shacabkiisi. Madaxweyne.
Waa dareen xanuunkiisa leh.
Madaxweyne, waanadaadi weyna soo gaadhay in tuugnimada ay aada u xun tahay.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla adigii unbaa haddana shalay noo sheegaya inay xun tahay, maantana samaynaya. Madaxweyne, muwaadiniintaadii iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed haddaabad ka xishoon weyday inaad guryahooda ka burburiso, ma ka xishoon weyday inaad wakti aada ugu digto oo aad tiraahda ka gura meeshan, waa idinka dhacayaa, iyagoo timahoodii qaawan yihiin oo guryahoodii dhex fadhiya oo baraadla oon waxba ogeyn, inaad u daadato ood cagaf cagaftii aad jidhsiiso, damiirkaagu see kuu siiyey? Xoogga iyo awoodda cagaf cagafta aad Muqdisho kaga dhex adeeganaysaad guryaha shacabka ku burburinayso, haddaad u dhaqaaqi lahayd inaad waddo iyo laami aad dadkan wax u tara ku samayso, waan hubaa inay Muqdisho iyo Garowe isku xidhi lahayd waddadaas, ama Muqdisho iyo Hargeysa isku xidhi lahayd. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay hantida dadweyne ee aad ku dhacday dhulkaas, waan hubaa inay Soomaaliya xoreyn lahayd, Al-Shabaab ka saari lahayd. Laakiin haan daba duleeshaa tahay madaxweyne, waxba kuma deeqaan. Waxaad naga wacdinayso adiga ima halkaa uma dhaafsiisna.
Wuxuu sheegaya miya?
Ha, wuxuu ku hadlo waa wax wanaagsan.
Ninka waa aqoon-yahan, maxaa helay haddii?
Waa aqoon-yahan weliba waayo aragaho deegaanka aan dhinacna u dhaafin, Soomaaliya dhinac muusan dhaafin. Haddana dadkii uu intaa la soo noolaa ee intaa la soo dhaqmayey ee baahidooda ogaa ee uu madaxweynaha laba jeer Ilaahay uga dhigay, taariikh xumadaasuu kaga tegayaa. Kow, nidaamkii dowladnimo ee la haystay inuu burburiyo. Labo, in soomaalinimadii uu kala qaybiyo oo qabiil loo kala fafadhiya saaka. Saddex, in doorasho aan la hubin siday u dhacayso iyo nooca ay tahay hadda aan dhex taagannahay oo mustaqbalkii uu mugdigaa geliyey. In Shabaab soo miliqsanayso, in ciidamadii gaalada ahaa ee Afrikaanka ahaa ee meelaha joogay iyaga laftirkoodu ay kasii baxayaan waddanka. In war lababa isku toosanba ma jirto. Waddan dhisan oo Farmaajo uun laga calaacalo in yar yuu u yimid. Wakaas laba saaka isku toosan ma jirto, waa musiibo. War ninkii Farmaajo ahaa khayr Allaha siiyo.
Farmaajo dhaabay Xasan.
Wuu dhaamay. Markii aan la dagaalamaynin, Ilaahu na dhaafi mooyaane, Ilaahu ku dhaama nasiib maba aynaan dhihin baan u malayn.
Waaye.
Midiba sunnada kale aan arkay waxay tahay inay Soomaalidu meel ka ciqaaban tahay oo meel ka habaaran tahay. Sunnada kale aan arkay waxay tahay madaxda Soomaalida midba midka uu ka liito ee ka damiir xun yahay yuu kursiga uga sii dambeeyaa. Waa wax tacajab leh.
Wax mucjisaha weye.
Waa wax niyad jab leh. Marka khayr Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad umadsanta guryada. Waan soo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, barnaamijka Golka Hadal intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.